Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan doodeel meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiis ah, bisha Meyna waa 21 sanada 2026-ka. Qodobo dorashan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa safar u geli doonaa mid ka mid ah wadamada ku yaala Bariga Dhexe, waxaana uu tegi doonaa wadanka Israel. Waa mid ka mid ah safaradii markaasi gebi ahaanba ugu khatarta badnaa uguna halista badnaa ayuu gelaya, xilli ay ka hor imaadeen markaasi wadamada Carabeed saacadihii ugu dambeeyey safaradda ay Somaliland ka furatay magaalada Qudus ee markaasi dhulka Falastiiniyiinta. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira iyo gebi ahaanba madaxweynaha Somaliland waxaa sidoo kale uu sheegay in ay xafiiska cusub ee la furay ee loogu talagalay in aqoonsi raadiska markaas Somaliland uu ka shaqeeyo, in sidoo kale uu ka shaqeyn doono magdhowga markaasi dadkii ku waxyeeloobay dhibaatadii markaasi ka dhacday Somaliland ee la xiriidhay dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay u geysatay. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira iyo weliba fikirkan oo la sheegay in markaas Somaliland uu banaanka kaga imaaday oo loo soo jeediyey inay markaasi raadiyaan cadaalad dadkii markaasi iyagu ku waxyeeloobay dagaaladii iyo weliba dowladdii militariga ahayd ee dhibaatada badan ka geysatay markaasi deegaanada Somaliland. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa waxaa weli ka soconaya Puntland dabaaldega 18-ka May, iyadoo ay gebi ahaan Puntland aynan kala reebin markaasi magaalo iyo sidoo kale goobihii xitaa loo dalxiis tegayay ee dhinaca badda oo saacadihii ugu dambeeyay la arkay iyadoo lagu dabaaldegayo meelo ka mid ah maamulka Puntland. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi la xidhiidha dhanka Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyey hadal ka soo yeedhay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka abuuray buuq fara badan gudaha magaalada Muqdisho, isagoo ku hanjabay ama markaasi soo jeediyeyba in la toogto ama la dilo markaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Arrinkaasi oo si weyn markaasi ay uga gadoodeen taageerayaasha iyo dadka siyaasadda Soomaaliya falanqeeya oo dhanba. Dhinaca kale waxaa wararka markaasina soo gaadhaya qeyb ka ah xogaha markaa naga soo gaadhaya dhanka xajka oo ay dad fara badan ay ku dhibaateysan yihiin. Saacadihii ugu dambeeyey mudaharaad ayay Soomaalida keliya dhigeen, fadeexad iyo ceeb weyn ayayna ku dhacday dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasiirkeedii arrimaha markaasi u qaabilsanaa Islaamka iyo sidoo kale guud ahaanba awqaafta Robow ayaa isagoo ku sugan markaasi dhulka barakeysan ee Sacuudi Carabiya ayaa waxaa gebi ahaanba ay shacabka Soomaalidu ka cabanayeen dhibaato weyn oo halkaasi ku haysata. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka la xidhiidha madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku kaftamay in uu iska sharaxi doono Israel marka ay u dhamaadaan markaasi gebi ahaan muddo xileedkiisa dalkaasi Mareykanka. Arrinkaasi oo si weyn saacadihii ugu dambeeyey ay warbaahinta caalamka u qaadaa dhigeysa ayaan sidoo kale aan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa inuu safar u geli doono dhanka Israel, arrinkaasi oo si weyn markaasi gebi ahaanba indhaha loogu wada hayo. Waxaana safarkani uu ahaa mid muddo dheer la qorsheynayay. Maaha markii ugu horreysay ee uu soo yeedhayay warka ah in uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro u safri doono dhanka Israel iyo sidoo kale magaalada Tel Aviv, balse hadda waxaa kusoo kordhay in madaxweynuhu uu tegi doono magaalada barakeysan ee Qudus, halkaasi oo uu ku daahfuri doono safaaradda Somaliland ay ka furatay magaaladaasi barakeysan ee Qudus. Saacadihii ugu dambeeyey ururka Carabta ayaa waxa uu ka hor imaaday gebi ahaanba safaaradda ay Somaliland ka furatay halkaasi. Jaamacadda Carabta ayaa digniin culus markaasi u dirtay Somaliland kadib qorshaha furitaanka safaaraddaasi Qudus. Somaliland hadda marka waxay ka noqotay gebi ahaanba wadamada Carabeed iyo jasiiradda Carabtaba mid caan aada uga noqotay oo magaceeda inta badan la maqlayo. Waxaana hadda ay la doodeysaa ama ay wada hadlayaan wadamada Carabeed iyo gebi ahaanba jaamacaddii Carabta oo u muuqata in iyaduna ay kusoo biirtay gebi ahaanba loolanka loogu jiro wadahadalka Somaliland la doonayay in lagaga celiyo magaalada Qudus inay markaasi ka furato safaarad. Markii hore Mareykanka ayaa laga celcelinayay oo muddo dheer kusoo celcelinayay in magaalada Qudus uu ka furan doono safaaradiisa ku taala Tel Aviv, inuu usoo rari doono dhanka Qudus ayaa Mareykanka ay isku hayeen. Haddana Somaliland ayaaba noqotay markaasi waddan kale oo isaguna ah guud ahaanba ay Jaamacadda Carabtu xilligan ka hadlayso in furitaanka safaaradda Qudus ay noqonayso mid gebi ahaanba khalad ah. Haddaba maxaa loo diidaya, la isweydiinayaa, safaaradda Qudus inay ka furato Somaliland, maadaama ay tahay magaalo barakeysan oo la ogyahay in gebi ahaanba ay reer Falastiin leeyihiin? Maxay markaasi gebi ahaanba ay u diidan yihiin ama arrinkaasi looga wada hor imaanaya? Maxay Somaliland ku dooratay? Wararku waxay tilmaamayaan in Somaliland doorashadeeda marka laga soo tago in wadamada Carabeed ay u diidan yihiin in magaalada Qudus ay doonaysa Israel inay ka dhigato magaalo madaxdeeda, waana halka ay kusoo socoto markaasi oo Tel Aviv ay doonaysa inay kasoo guurto, Qudusna ay markaasi noqoto magaalo madaxdeeda siday ula baxday Jerusalem, taasi oo noqonaysa gebi ahaanba markaasi meesha ka saareysa Falastiiniyiinta inay sii fogeynayso oo kolba magaalo muhiim ay ka qabsanayso, iyadoo Falastiiniyiintu ay ku doodayeen xitaa oo ay tahayna inay xitaa Tel Aviv iyagu leeyihiin oo dhulkaasi oo dhan markaas uu yahay dhul laga qaatay. Haddaba arrinkaasi si ay u hirgeliso, Israel ayay doonaysaa in magaaladaasi Qudusna ay ka dhigato caasimad, halkaasina ay sidaas kula wareegto. Carabtuna sidaas ayay gebi ahaanba ay hadal un ula soo taagan tahay iyo sidaasi lama yeeli karo, iyadoo la ogyahay in reer Falastiin muddadaasi dheer dhibaatadaasi kala duwan loo geysanayay, kaloo magaalo laga qabsanayay, kaloo dhul laga qabsanayay, iyagoo xoolana ayna ku yareen, dhaqaale ayna una ku yareen, dadna uuna ku yarayn oo ku hareereysan markaasi gebi ahaanba dhinac kastana ka xiga ayaa la qaatay oo gebi ahaan markaasi lala wareegay, oo kolba magaalo la qabsanaya, kolba kumaankum qof laga dilaya, kolba gaajo loo go'doominaya oo lagu laynaya, iyagoo intaasoo markaasi gebi ahaanba ah oo ku hareereysan gebi ahaanba, iyagoo xitaa u geyn kari waayey, iska badaa wax kaloo u taraane, caruurta iyo markaasi dumarka gaajada u dhimanaya inay wax gaarsiiyaan ama wax u geeyaan xitaa kari waayey. Jaamacadda Carabtu waxay ka hadlaysaa markaasi hadda Somaliland kama furan karto magaalada Qudus safaarad, iyadoo la ogyahay gebi ahaanba wixii halkaasi ka dhacay iyo Gaza iyo Qudus wixii ka dhacay la ogyahay, kumaankumka lagu dilay markaasi dadkaasi Falastiiniyiinta. Si kastoo xaalku uu noqdoba, waxaa dhinaca kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ka hadlay arrinka la xidhiidha in ay xafiiska cusub ee ka shaqeyn doona howlaha Somaliland iyo aqoonsigeeda inuu sidoo kale ka shaqeyn doono in cadaalad loo raadiyo oo weliba magdhow loo raadiyo dadkii ku waxyeeloobay guud ahaanba dhibaatadii ay geysatay dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya, iyadoo gebi ahaanba la tilmaamay in magdhowgaasi laga raadinayo dhanka Soomaaliya iyo sidoo kale caalamkaba inay bixiyaan Soomaaliya dowladdeeda gebi ahaan magdhowga dadkaasi. Waxaa dhinaca kale kulan xasaasi ah uu ka qabsoomay qasriga madaxtooyada. Fadhigii 63aad ayaa ka dhacay qasriga madaxtooyada oo isugu imaadeen markaasi xubnaha golaha wasiirada iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo laga hadlay markaasi xaaladaha kala duwan ee dalka iyo 18-kii May iyo sidoo kale amniga dalka ayaa laga hadlay, iyadoo gebi ahaan wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland uu ka hadlay in wadanka iyo amnigiisu uu sugan yahay si 100% ah, islamarkaana xafladii 18-ka May ee dalka ka dhacaysayna ay kusoo gabagabowday nabadgelyo. Waxaa sidoo kale laga hadlay arrimaha dhoofka iyo markaasi xajka iyo arrimahaas ayaa sidoo kale ay lasoo qaaday. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka markaasi Soomaaliya, xujaydii ku sugnaa wadanka isutaga marka wadanka aan idhaahday Sacuudi Carabiya ayaa saacadihii ugu dambeeyey mudaharaad dhigaysay, taasi oo fadeexad iyo ceeb weyn markaasi ku noqotay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana gebi ahaanba wasiirkii arrimaha diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya la arkayay isagoo ka cararaya gebi ahaanba warbaahinta. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa wararku ay tilmaamayaan in ay dooneyso in warar laga soo saaro, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyna ay dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya isku fiicnaayeen. Warar hoose oo la helayo waxay sheegayaan in Sacuudiga uu warqada u diray dhanka federaalka iyo weliba dowladda, islamarkaana ay dowladda federaalka u sheegtay Sacuudigu inay markaasi u ceebasturaan oo arrinkaasi aanu banaanka usoo bixin, islamarkaana ay si degdega u xalinayaan waxa ay tabanayaan dadkaasi. Dadkaasi tabashadoodu ma aha mid maanta bilaabatay. Mar walba oo xajka la qabanayo waa dhibaato taagan oo xalkeedana uu fudud yahay, balse aan la doonayn la xaliyo, maadaama wadaadkii dadka sii qaadayay iyo markaasi halkii ugu hooseysay ee markaas dadka laga soo ururinayaba ay wax ka soo khaldamayaan oo dadkii lacago fara badan laga soo qaadanayo oo gebi ahaan markaasi lagu dhacayo guriga Ilaahay iyo geyntiisii. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaadhaya waxaa qayb ka ah, waxaa saacadihii ugu dambeeyay aada loo hadalhayay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo sheegay in uu iska sharaxi doono Israel marka uu dhammaysto gebi ahaanba muddo xileedkiisa dalkaasi Mareykanka. Trump ayaa raadinaya markaasi madaxtinimo kale, isagoo guud ahaanba kolba dhinac isku dhufanaya. Waxaa markii hore uu Trump ku kaftami jiray in gebi ahaan Mareykanka uu u bedeli doono sida Ruushka oo kale, oo uu ka dhigi doono markaasi mid boqortooyo ah, isaguna uu noqon doono madaxweyne aan dhicin. Haddana waxa uu bilaabay markaasi in uu dhagaha ugu sii rido dadka reer Israel inuu xaggaas usoo socdo oo uu halkaasi iska sharaxi doono. Taageerayaal badan ayaan ku leeyahay, ayuu leeyahay, dalkaasi Israel. Akhyaarta sharafta leh hawda nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.